Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo dagaal culus oo ka dhacay xerada Daynuunay ee gobolka Baay, iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aan saameynayo shaqaalaha dowladda federaalka. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa in gobolka Baay, gaar ahaan degmada Daynuunay, dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu bilowday markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac ka soo gaaray iska horimaadkani. Ciidanka dowladda ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka dhaawacmeen saddex askari. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyana la rumaysan yahay inuu khasaare dhankooda ka soo gaaray dagaalka, inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn tirada khasaaraha soo gaartay. Goobjoogayaal madax bannaan oo Daynuuna ay ku sugan ayaa xaqiijinayaa in ciidanka dowladda ay ka baxeen xerada Daynuunay, waxaana gacanta ku hayaa goobtaasi oo la wareegay kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu joogsaday saacado ka hor, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku urursanayeen duleedka deegaanka Daynuunay, lamana ogo inay ka baxayaan xerada Daynuunay iyo inay sii joogayaan. Ciidanka dowladda ayaa wadaa dadaallo ay dib ugu laabanayaan fariisiinka xerada Daynuunay. Dagaalkaasi ayaa kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale dowladda ay war ka soo saartay dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka ku dhex maray deegaanka Huruweyne oo u dhexeeyo degmada Ruun Nirgood iyo weliba deegaanka Nuurdugle. Dilka Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii ay isku soo dayeen inay dib u qabsadaan deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xogaga kacdoonka dadweynaha isku abaabulay ciribtirka Al-Shabaab iyo ciidamada. Xogaga kacdoonka ee macawisleyda ayaa waxaa sidoo kale dowladda ay sheegtay in cashar taariikhi ay u dhigtay Al-Shabaab, iyagoo ka cararay meydadkooda, sidoo kalena ka furtay hubkii ay wateen. Saddex ka mid a dhalinyarada xogaga kacdoonka ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka toddoba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, sida wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA uu u xaqiijiyey Abuubakar Sheekh Bashiir oo xubin ka ah kacdoonka dadweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka ayaa iminka degan, waxaana dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay gacanta ku hayaa iminka ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kacdoonka shacabka ee macawiisleyda, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Ciidamada booliiska degmada Wadajir ayaa waxa ay shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo doonayay in uu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka. War qoraala oo ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ay ku soo dhigeen eedaysane Muxsin Cali Musdaf oo ku howlanaa fal uu doonayay in uu ku dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaana ninkaasi lagu gartay caddeymo muujinayo in dilkaasi uu qorsheynayo. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaana waxa ay wadaan howlgallo qorshaysan oo lagu baacsanayo firxadka Al-Shabaab oo lagu soo warramayo in markii ay ku jabeen dagaalada gobollada ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu ku soo bandhigay ninkaasi gacanta lagu soo dhigay ee doonaya askarigaasi in uu dilo. Shacabka ayuu sidoo kale ku booriyey inay xoojiyaan la shaqaynta ciidamada ammaanka si looga guulaysto kooxda Al-Shabaab.
1-dii Disembar 2022, ciidanka booliiska Soomaaliyeed Ay gacanta ku soo dhigeen sane khawaarij Muxsin Cali Mustaf ina Iisho Mukhtaar Cali, oo sidaa u jeedaan gacanta ku haysta exhibitkiisii ama caddayntiisii marag muujinta ahaa, ayay ciidamada ammaanku saakay 9-kii subaxnimo waxay gacanta ku soo dhigeen isagoo oo ku howlan fal khawaarijnimo ah uu u qorsheeyey inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Wadajir. Eedaysanaha khawaarijka oo hortiinna ka muuqda oona gacantiisa ku haysta exhibitkii ama caddayntii uu rabo falka inuu ku fuliyo ayay hay-adaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelannay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan hay-adaha ammaanka si khawaarijtan looga ciribtiro dalka oo dhan. Waxaad la socotaan inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo khawaarijta. Tanana waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliiska, dhammaan hay-adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo khawaarijta falalka noocaan oo kaleetaa caadaysatay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirkan uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo inta badan goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo weliba darajooyinka shaqaalaha dowladda. Xeerka ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda, taasi oo golaha la hor keenay. Sida lagu sheegay qoraalka laga soo saaray shirka golaha wasiirada, xeerkan wuxuu caawinayaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo sidoo kale astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka. Meelmarinta xeerkan ayaa sidoo kale meesha ka saaraya in lagu guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahida shaqo kasta ee dowladeed, kuwaasi oo ay ka mid tahay aqoon, waaye aragnimo iyo karti. Siyaasadda maanta laisla meelmariyey ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa nidaamka hadda jiro ee darajada shaqaalaha oo ku salaysan keliya heer waxbarasho, balse aan loo eegaynin heerarka kala duwan ee mas-uuliyadaha shaqooyinka kala duwan ee la qabanayo. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada ee xukuumadda oo ansixiyey siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Biixi ayaa boogaadin u diray dhammaan dhinacyadii ka shaqeeyey diyaarinta iyo ansixinta siyaasaddan oo uu tilmaamay muhiimadda ay u leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.